Nabadgelyadu waa ahmiyadda koowaad ee nolosha, waana tiirka ugu mudan ee udubdhaxaadka u ah wada noolaanshaha shucuubta iyo makhluuqaadka dunida. Waana sababta diinteenna suuban ee Islaamku, iyadoo muujinaysa xajmiga iyo miisaanka ay nabaddu leedahay, looga horraysiiyey iimaanka. Dhaqashada iyo tabicii aadmiga, dhismaha iyo noloshii qoyska, dharagga iyo kaaftoonkii nafta, midnaba suurtagal noqon waa nabad la'aanteed. Waa saddex qodob oo aanay la'aantood nolosha qofku marnaba hirgeli karin. Soomaalidu iyadoo ku cabiraysa suugaanta iyo murtideeda hodanka ah qodobadan, waxa ay tidhi: nabad baa lagu dhargaa, nabad baa lagu dhaqmaa, nabad baa lagu dhistaa.
Waryaaray nabadda inoo wacade, waryaaray nabadda inoo wacade, waryaaray yaan la weydayne, waryaaray.
Mar kale waxaa la tilmaamay in guud ahaanba noloshu tahay nabadda. Halxidhaalayaasha murtida badan xambaarsan ee Soomaalida waxaa ka mid ah "Ragogoshii waa maxay?", taasoo jawaab looga dhigay nabad. Bal u fiirso culayskeeda, bal dhaldhanso oo u raarid caqliga ahmiyaddeeda. Mar haddii aanad seexanaynin nabad la'aanteed, inaad dhinaca dhigto oo aad ladana ay kuu diidayso, godob iyo aanada colaaddu leedahay, waxaa lagu sifeeyey in gogoshii raggu tahay nabad.
Mar hadday sidaasi tahay, islaamnimada kasokow ma wax ka weyn oo kale ayaa jira nabad oo ay tahay inaad ku fara adeegto? Jawaabtu waa maya.
Haddii aan islaam nahay, asluubtiyo xishoodkiyo ehelkiis jeclaayo, Allah ka cabsigiime. Sidaa eekaanahay haddaan laynaba jubin, ayaan baynu leenahay, ayaan baynu leenahay.
Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka soo doogay maraaxil kala duwan oo mid kastaaba wakhtigiisa iyo waayihiisa lahaa, hadday tahay kuwo halgan, hadday tahay qaar colaadeed oo dhexdeenna ah.
Waxaa loo tafaxaytay dhismaha qaran mideeya bulshadii Eebbe ku wada uumay dhulkan. Waxaa laysla qaatay nabad waarta iyo hirgelinta dhismaha haykal dowladnimo. Waxaa la hirgeliyey shirarkii beelaha ee lagu unkayey nabadda iyo qaranka Somaliland, kii Burco iyo ku dhawaaqistii Somaliland, kii Boorama iyo hirgelintii dhismaha dowladnimo. Inkastoo iskudhaca qabaayilka iyo dowladdii wakhtigaasi jirtay mar kala bilaabmay dhammaadkii sannadkii 1994-kii, haddana muddo kooban kadib waa la soo afjaray, waxaana laysla qaatay nabad waarta. 1997-kii shirkii beelaha Somaliland ee lagu qabtay Hargeysa ee mar kale lagu doortay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa lagu hirgeliyey dhismaha axdi qarameed loogu gudbayo hannaan dimuqraadiyadeed, taasi oo hirgashay. Waxaa la sameeyey dastuur dalku leeyahay, waxaa la dhisay xisbiyo, waxaa la galay doorashooyin xora oo qof iyo codkiya. Waxaa haatan lagu jiraa oo jaanta la saaray marxaladdii horumarka. Waxaa muddadaasiisa soo beddelay shan madaxweyne oo kii shanaad yahay madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa halkaa lagu soo gaadhay adkaynta nabadda, hirgelinta haykalka dowladnimo iyo iskaashiga shacbiga.
Madax yaa egmarin karaa, ya ammaanada u dira, abaal yaa ka marin karaa?
Ma ogtihiin iblayskaba waxaa Eebba u nacdalay amar qaadan waagiyo allaa caasi weeye.
Waxa ugu weyn ee Somaliland ay ku hirgalayso ee ay wax ku noqonayso waxa weeye midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland wada leh ee u wada dhalatay weeye. Dardaarankayaguna waxa weeye, annaguna horaan ugu soo shaqaynaynay, madaxweynaha cusubna inuu taa ku shaqaynayaan aaminsanahay. Taa sidaan uga midho dhalin lahayd ayay ku xidhan tahay qadiyaddeenna iibkeedu. Taana aan ka wada shaqayno oo ciddii kolba xilka haysa ha lagala shaqeeyo.
Su-aasha haddaba isweydiinta lihi waxay tahay, muddada dheer miyaanay Somaliland qabaa'ilka wadadega dhexdooda colaadi soo kala dhex mari jirin? Jawaabtu waxay tahay haa, way jireen qardoofooyin iyo isqaniinka qabaa'ilka dhex mari jiray, balse markaaba waxaa ka howlgeli jiray hadba xilligaasi xukuumadda talada haysa, guurtida, aqoon-yahanka iyo dhaqanka oo iskaashanaya. Muddo kooban gudaheedna waa lagu soo afjiri jiray arrimihii colaadeed ee ka dhacay, intii ay doonaanba ha leekaato qudhay keentay iyo qoonteeda labaduba.
Marka ay sidaa tahay, waxaad isweydiinaysaa, ma dhacday muddadii ay Somaliland jirtay qabiilooyin colaad iyo dhiig dhex maray oo lagu guntaday heshiisiintooda oo la isu dhaariyey, balse mar kale haddana dhiig dhexdooda shalaqsamay? Jawaabta oo kooban ayaa ah, way dhici kartaa in mararka qaarkood qardoofooyin kale oo dhibkeena ay dhex mareen, balse hore umay dhicin colaad ka dhaarburin badan kana cunfi xum tahadda ka taagan deegaanka Ceelaf Weyn. Sidaa daraaddeed, maxay tahay caqlixumida sababta u ah soo noqnoqoshada colaadda u dhaxaysa dadka walaalaha ah ee wadadega deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ee muddada doorka ah soo jiitantay?
Waxaan leeyahay, haddaynu habar lamaanahay, waxba haddii layna yidhaahdo maxaynu isku dila la sheegi maayo, waa ceeb. Dee raggu ilaa waxbaba isku dilaa leedaa, waa isku qabtaye. Maanta xitaa waxaynu golo geynoonaan waa isku dilay ma naallo, ma taallo. Waxaan leeyahay waa dhimannay oo waa ceebownay oo waa caydhownay oo waa rixim weynay oo waa abti weynay oo waa walaal weynay oo waa garab weynay. Cidiina kama xigto, cidiinama kala xigto. Labada ugu dambeeyaana oodaasay wada joogayaan, aqaladeennuna way isku dhisan yihiin, waxba ma kala lihin. War bahashaa maanta haddii aynu islaam hello ama dawlad hello, waxaan leeyahay walaalayaalow, hambadeenaan la qabayno.
Qof kasta oo bani aadam ah oo adduunka korkiisa ku uumani, dhadig iyo labka uu yahayba, nabadda isagaa ku nool, nabadda isagaa ku dhaqan, u baahan oo aan ka maarmi karin, balse nabaddu kuma noola isaga.
Shayga la yidhaahdo nabadgelyadu wax aad iyo aad u qiimo badan weeye. Islaamkeennuna waxaabuu u yimidba dadka inuu u xaqiijiyo nabadda adduunyada iyo nabadda aakhiraba. Nabaddana waxa ugu horraysa in diinta la qaataba, oo qofka diintiisa ku dhaqmaya waa qof nabadgeliyo, waa diinu salaam, diinta nabadda weeye. Jannadaynu ku soconnaana waa daaru salaam, waa daartii nabadgelyada. Shicaarkeenna iyo halkudhigeennuna waa kelimatu salaam, waa kelmaddii nabadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaad qofka ka soo horbaxdaba inaad colaad ula soconine aad nabad ula socota ayaad u caddaynaysaa. Markaad leedahay nabadgelya dushaada ha ahaato. Markaynu kala tegaynana nabaddaasaa laysku sagootiyayaayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sii socodkii iyo soo socodkii labadaba. Islaamkeennu markaa aad iyo aad buu u dhiiriyey. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xataa wax kala daayo, wuxuu diiday qofku walaalkiisa mu'minka ah inuu ka nixiyo oo alaabtiisii uu ka qaato isagoo ku ciyaaraya, ama hub intuu la soo baxay inuu ka nixiyo. In qof la dila daah, laakiin inuu ka nixiyaaba xaaraana, oo qofkii uu naxo oo alaabtiisii uu waayo ama hub iyo lagu bajiyo, haba ciyaaraya qofku. Markaad eegto qur'aanka iyo xadiidkana, waxyaabuu Ilaahay noogu manno sheeganayo waxaa ka mida inuu nabadgelyeyna siiyey. Nimankii Carbeede islaynaya ee qabyaaladda isku diilayay waxa Alla uu ugu manno sheegtay inuu nabad siiyey. Liilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Ilaahay ha caabudeen, Ilaahay gaajada dee raashin ka siiyey ee gaajadii ka saaray, cabsidiina ka saaray. Marka cabsida iyo shayga la yidhaahdo qaxoontiga iyo gaajadaa wada socda iyo cabsida. Marka taasina waxay tilmaamaysaa uun qiimahay nabaddu leedahay. Iyadaa sahlaysa horumarka, inay dadku ka horumaraan dhinaca diinta, waxbarashada iyo inay adduunyada wax ka qabsadaanba. Marka wax laga maarmi kara ma aha. Waa nasashadii sacaadada iyo raaxaduna waxay ku timaadaaba nabadda. Oo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu ka warramayay tiirarka ay nolosha macaani ku taagan tahay, wuxuu tilmaamay: man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka isagoo nabadgelyo qaba reerkiisa ku dhex waabariista, masaariiftii uu cuni lahaana haysta, Jidhkiisana u caafimaad qaba, adduunkiiba waxba kama maqnaba. Marka wuxuu u horraysiiyey rasuulku oo caafimaadkii uu ka horraysiiyey oo cunnadii uu ka horraysiiyey, man asbaxa Aamina fii sirbi, qofka waagu uu baryey isaga oo reerkiisii iyo ummaddiisii la joogo nabad qaba. Haddaanaad salka ka fadhiina musbaarkii nabadgelya darradu kugu taagan yahay ood firdhanayso, waxalla wax ku dhadhamayaa ma jiro.
Colaaddu waa wax Ilaahay laga magan galo, kuma koobnaato ciddii ay dhex martay oo qudha, balse deegaanka oo dhan ayay ku beertaa baqe iyo cabsi.
Ee haddaynu ree hebel nahay, halkaynu rasaas ka doonannaa, in hebel muxuu soo diray, imisuu jahannamo gelinayaa. Haddii aad meelahaa marayso, aday kuu daran tahay, aday kuu daran tahay. Addiinu nasiixa. Haddaad nasteexada qaadanayso, aday kuu roon tahay. Haddaanad nasteexada qaadanaynin, aday kuu daran tahay. Ninka maanta nasteexada diidaa, falaa yaluumanna ilaa nafsah. Aakhiro cid aan naftiisa ahayn ma canaanan doono. War dhiigga islaamku hayd ka nabad galo, war dhiigga muslimka haydi ka nabad galo, war muslimka dhiiggiisa ha u haliilina, ha u haliilina. Adduun iyo aakhiro waxaad ka faa'idi doontaa ma jirto. Aakhirana waad eedi, adduunkana waad eediyo. Ka intaad maraysaba waxaad ka baqan doontaa mid baa kuugu jira, mid baa kuugu jira. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, dad islaamay ahaan jireena, dhagarqaba dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Wallaahi haddaad nabad nacdo, habeenkii hadday laani jiiq tidhaahdo waad boodi, ile dhagarqabaa tahay. Waxaa kuu fiican inaad amni iyo iimaan iyo nabadgelyo, taasaa dumaaniino ah.
Bal u fiirso dhibta colaadani ku keentay dadkii wada dhashay ee naf iyo nololba wadaagi jiray. Iska daa habar wadaag, iska daa ilmaabti, iska daa abti iyo habaryar, xitaa labadii hooye wada dhashay ayay kala irdhaysay oo colaaddu midba geesgayeysiisay inuu qoriga kala soo jeesto.
Halka kan gabadh baa la soo furay oo qolo ay qolo labada furtay, laba wiil bay u lahayd. Xaggana waa guursadeen ama xaggana guursadeen, laba wiil bay u lahayd. Afartii wiile walaalaa xabad bay iskaga hor yimaadeen, waa ku dhinteen ama way ku dhaawacmeen iyaga oo walaala ah. Labadii isu abtiga ahaa way iskaga hor yimaadeen. Sadogii inanta laga qabay iyo kii ka qabay way iskaga hor yimaadeen. Waxay iskaga hor yimaadeen oo ay isugu yimaadeen kii habaryartii dhashay iyo kii eedadii dhashay iyo kii haddii Alla kuu roon yahay ilmaabtiga ahayd iyo kii inaabtigii dhalay, intiiba way isku dhimatay. Saamayntaa waxay reebtay colaadaasi saamayn weyn oo rixinkii kala go'ay oo adduunyana markaa abaarina u raacdo. Ilaahay da wuu arkay oo dabadeedna kibirkii da adduunyuu ku salliday, markaa abaar buu ku salliday. Dabadeedna iyagii oo mudhuxsan oo goblana oo walaal waaya oo aabbe waaya oo aaye waaya oo ayeeye waaya oo adeer waaya bay ku kulmeen.
Colaaddu raggii waxay ka dhigtay duurjoog, dumarkiina dudada aqalka ma dhaafo. Duunyadii xoolaad ee ay lahaayeen intii abaarta ka hadhay waxaa dhammeeyey dayac. Ma jirto ciddii raaci lahayd. Xitaa kuraygii 10 jirka ahaa ayay saamaysay oo cabsi darteed duurka u raacay aabbihii. Baldhiilada haweenkii ka soo yeedhaysa dhegayso.
Habar inankeedii lasoo dilay iyo odaygeedii lasoo dilay, ma dhib baa ka maqan? Dhib kama maqnaa. Marka Ilaahay hayna ka saaro. Yaa Ilaahay hayna ka saaro colaada. Magaalo lama seexdo, miina lama seexdo. Yaa inanka yar hadduu soo hedo waxaad oraysa macaa waa la qaadanaya. War caraara, iskaga taga, iskaga taga, miyiga iskaga taga. Yaa dee marka Ilaahay haynoo soo hadeeyo, Ilaahay ragga ha soo hadeeyo.
Cidta caqligu shaqaynayo waxaan leeyahay horta ragga, waar qoriga dhiga oo caqligu ha shaqeeyo. Waar abtigaa qori ha u qaadan, seedigaana qori ha u sidan. Labada istilaya waa isu abti. Waxaan leeyahay dumarka, naanaag waliba way ooyeysaa. Ta abtiga marka la dilo waan ooyaya, marka walaalka la dilana waan ooyaya, marka inadeerka la dilana waan ooyaya. Dumarow, ragga nabadda ugu horeeya. Dumarow, caqligu ha shaqeeyo. Abtigaana waa la dilo kuma noola, adeerkaana waa la dilo kuma noola, inankaagiina ma noola. Wax riixumaad leedahay ma jiro. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda inuu dabaqabatayo. Dumarow, nabadda ku dadaala.
Qof kasta oo damiir islaamnimo ku jiro uma adkaysan karo xanuunka colaaddaasi keentay. Bal dhegayso ilmahan yar ee sabiga ah, waxa uu tilmaamayaa in waxbarashadiisii meesha ka baxday, iskuulkiina lagu kala cararay intii colaaddu bilaabantay.
3 sano ayuu dagaalkan soconay. Saddexdaas sanona dadku xaq kuma dhimanayeen, xaqlaambi gar iyo maglaambi ku dhimanayeen dadku. Waxaan ka dalbanaya inay heshiiyaan, waayo dha anigu haddaan awowahay leegahay waan hee ku oran lahaa awow iska daaya, waayo dha waxaa ku jira abtigay, awowahay, adeerkay, aabbahay laftarkiisa. Marka uu arko walaalkiisoo dhinta wuu xanaaqayaa, wuu geli karaa. Annagu waxaan doonaa inay heshiiyaan, waayo dheh maadooyinkaan dhigan jirna way naga xidhmayaan, asaagay waan ku hadhnay, waayo Hargeysoo kale colaadu markay ka dhaca waayaan dadka ku nool way tacliinta way bartaan oo horey nooga sii dhaafaan, annaguna waanu ka hadhnaa asaagay. Dadkan isleynayaan inay xagga Rabbi Ilaahay khayrka ka soo dejiyay heshiiyaan.
Sanadkan 2019-ka, munaasabadii ku dhawaaqista natiijadii imtixaanaadka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaa saamaynta waxbarashadii deegaanka Ceelafweyn ku yeelatay colaaddu tan iyo sanadkii 2015-kii markii ay bilaabantay colaadaasi ka caddeeyey kana markhaati furay hadalka ilmaha yar guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daa'uud Axmed Faarax.
Waxaan iyadana halkan jecelayan iyadana intaanan gelin ambaaq uga diro runtii reer Ceelafweyn. Waad ogtiinoo anigu siyaasi ma yihi, laakiin waxa naxdin iyo wax laga argagaxa ah, waxaan isku kombeer garaynay intaana Ceelafweyn ka bilaabmin rabshadahan ka socdaa ardaydu tiradoodu siday ahayd iyo maanta siday tahy. Waxay ahayd 2015-kii qiyaastii laga soo bilaabay ilaa maanta sidii intaasi u bilaabantay. Ardaydii ugu dambeysay ilaa 97 arday bay markaa marayeen, maantana waxay marayaan dhowr iyo labaatan arday, 26 arday bay maantana marayaan. Halkaa waad garan kartaa. Waxaan jeclayna waalidku iyo inta caqliga lehi inay ku baraarugto marka laga yimaado dan dunuubtan la gelayo ee jahanamo lagu tegayo, xabadda laysku dhufanaya ah, jiilkii soo kacayey khasaaraha gaadhaya. Marka waxaan ka codsan lahaa cid kastoo arrintaa wax ka tari karta in ilmahaa yaryar loo damqado. Haddaad dhegaysatid arday yaroo ka mid oo la waraysanayo, calooshaa ku wareeganaysa, yacni siduu u tilmaamayo inuu qeyrkood ka hadheen. Marka waxaan leeyahay waalidiintu iyo waxgaradka Ceelafweyn ha u damqadaan, ha u damqadaan inamadaa yaryar, runtii ha u damqadaan baan odhan lahaa, iyadoo dembi naar lagu gelaya meesha yaallo. Laakiin taana waxaan idinka dareensiinaynaa, maadaamaanu mas-uuliyiintii dalka ka mid nahay, daanada ama dhibka soo gaarayay waxbarashadii Ceelafweyn. Markaad u soo qaadid tuulo yaroo ama ku taalla meel nabada oo iyaga ku dhow, khasaaraha labadaa arday berrito waxaan way iska dhammaanayaan, laakiin khasaaraha cilmiyeeda ku dhacayana in meesha lagu daro. Waxaanan jecelay Ilaahay inaan uga barino inuu Ilaahay dadkaa walaalaheenana bogooga burcad isku mariyo, arrintaana ka soo gebagabeeyeen Ilaahayna uga baryaynaa.
Goobta waa deegaanka Ceeryaan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Qadarka Eebba dartii waxa uu colaad halkaasi ka dhacday ku waayey saddex wiil oo labana uu dhalay, midna uu adeer ruma u yahay. Waa 80 jir garasho iyo caqli u dhashay. Waxaa dumadiisa fuulay mas-uuliyadda ubadkii saddexda wiil ee dhintay ay dhaleen. Wuxuu garwaaqsaday inuu Eebbe ugu samro, aargoosina uu ka hortago. Xilliga dhacdadani dhacday waa isla intii uu socday shirkii nabadaynta ee culimmadu horseedka ka ahayd ee Ceelafweyn. Ilaahay marka uu khayr kula damco waxa uu ku waafajiyaa dariiqasan. Oday Jaamac Maxamuud Ismaaciil wuxuu noqday oday Ilaahay waafajiyey khayrka. Wuxuu horseed ka noqday dariiq lagu dayan karo oo nabadda keeni kara. Wuxuu qaatay tanaasul iyo saamax. Waxaa u duceeyey dhammaanba ummadda nabadda jecel. Waxaa u ducaysay ergadii shirka nabadaynta Ceelafweyn ee gurmadka ku tagtay deegaanka Ceeryaan. Wuxuu ka tegay oday Jaamac hadalladan dhaxalka reebay.
Horta marka koowaad waa yeelkii dhinacayaga ahaa wuu idiin warrama. Anna waxaan raacinayaa, Ilaahu waa kugu shukri, waa nasiib badna. Nin baa la yidhi indhala baa lacagta faraa ku garan jiray. Hanti dambaa 100 loo dhiibay. Markaasuu yidhi waa 10. Markaasaa lagu horreeye waxa la maxaad u lahayd farahan ku gartaa? Wuxuu gacantaydu weligayba ma taaban.
Horta Somalilan waa noo waa i kow da'da aanahay. Raggii hawlihii hore wax ka qaban jirayoo kulansaadkana urursho waayeelka ka ahaana waanahay. Maanta iyo maantaa dhasheen halkaasaan jiro. Weligaynan maxsi kuma talin. Waxaan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi warabtigay way wanaagsanaadhe inaan aad u liita oo dayacan. Wuxuu yidhi lay garan doone soo noqo buu yidhi. Waa wanaajayoo waa arra tiradoo waxbuu siiyadoo wuxuu yidhi abtigay way xumeeyey dheh lay garan doone. Horta Somalilan waa ii maanta da'daa aanahay, da'da aanahay horta way maanta. Tii ducadii iyo wadaadadii iyo wixiiba waan qaatay, waana ku mahadnaqayaa. Ninna adeer baanu ahaa oo walaalkay baa dhalay. Haa, kii hore, labada kalena anaa dhalay. 30 carruura oo 10 jirku u wen yahay oo xilkoodu maanta isaaran yahay bay igaga tageen. Inama yar ruxmanayana waan dareemay. Ilaahay beenu sheegmay, halkaasay haddeer joogaan qaarkood. Waan ka qaaday qoryihii. Xaqa iyo geerida ma diiddani. Ninkii diidaa dee isagaa cirka roobku og. Waxaan ka dardaarmayaa ninkii wuxuu yidhi madaxinaguma wada yaal. Kaayaga waayeelka ah hadlaya aniga iska baddaayo. Dadku ma wada aha, hadalkuna si uma wada galo. Taa laygu leeyahay haddeer halkan yar gaadho ku maqnaayo Saalax baa ka maahmaahay. Ama ina Shire aan ka soo gaadhay. Nabadgelyo in badan baannu ku dadaalay. Ilaahay ma garansiin dadkii aannu isku degaanka ahayn. Ilaahay ma garansiin. Wasiirtaydu 100 waa gaadhaa, haddaanay gaadhinna waa ku dhowda. 80-ka inaan haddeer galaanu maraynay. Wixii aa halkaa ka tidhaaheen dawladay madaxay way galeen, eray igama damman, waa ducayseen, waa noo soo taxsiyadayseen. Ina Shire wuxuu yidhi war ninka dhibta badan baa Soomaalidu ammaan u taqaan. Ma hebel? Waar nabadgelyo jacayl iyo degganaansho iyo Somalilan sidaanay u liicin maanta magantiinaannu nahay. Ilaah baa magan leh. Lay garan doonee baan anigu hadal kaga baxayaa, waxaan kaga baxayaa lay garan doonee.
Muddo haatan gaadhisho 5 sannadood ayay colaadda Ceelafweyn soo noqnoqonaysay. Tiraba shan jeer in ka badan ayaa heshiis iyo dhaar la kala dhex dhigay, balse xalku muu noqon mid nabad ku dhammaada.
Haddaan kelmad yar ka idhaahdo sababaha keenay hindisahan aanu iyagana kala tala gallay xukuumadda, bacdamaa dhacdadani muddo 3 sannadooda ay madaxa gelisay, maadaama dhacdadii ugu dambeeyey tii lixaad ay noqonayso, maadaama dad dhowr iyo 61 qofi ay ku dhinteen, maadaama dadkii 130-eeyada ahaa ee halkan ay culimmadu hadda xaqooda ka sheegtay ay ku dhaawacmeen, in maanta halkii inanta ka tiri halka laygu furayo fegidna ha jooge aan la odhanin cid baa maqnaa ee Somalilan halka ugu galbeedaysa iyo halka ugu bariyeysa sheekheeda iyo shariifkeedaba ha laga keeno.
Diinteenna suubanee Islaamku maxay ka tiri dhiigga dhex mara dadka muslimiinta ah, hadday tahay ka dhagarta geystay, ka taageeray, ka maal ku bixiyey iyo ka qalbiga kala jira intaba?
Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam Ilaahay wuxuu leeyahay kaa abaalkiisu qoriga la cararaaya ee muslimka leynaya waa naarta jahannama, khaalidan fiiha, xaal uu ku waarayo. Waqadiba allaahu calayhi, allana wuu cadhooday, cadhada Ilaahay baa dusha lagaga tuuray. Jahanamadaasuu ku waaraya, cadaab weyn buu leeyahay baa Ilahay ley subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed waxaan ka digaynaa oo aan u digaynaa qof kastaoo aakhiradiisa dan ka leh oo inuu aakhiro badbaado doonaya, yaanu ku degdegin qof muslim ah dhiiggiisa ayuu ku degdegin. Weliba haddaad qofka muslimka ah aada u aaminsan tahay in dhiiggiisu uu kuu bannaan yahay, xerada islaamkaba waad ka baxaysaa, xadiirat alislaamba waad ka baxaysaa, waa khuruuj can ilmilla. Mar haddaad aaminsan tahayba reer hebel ama hebel in dhiiggiisuba kuu bannaan yahayna, qof gaal ah oo xaasku ay ka furmayso hadduuba leeyahay, oo hadduu dhinto aan lagu tukanaynin oo aan dhaxal muslimka ku yeelanayn baad noqonaysaa mar haddaad aamintaba in qof muslim dhiiggiisu kuu bannaan yahay. Haddii laakiin shaydaanku uu kugu qaado oo aad arkaysa inaad macaasi ku jirtana, waa dembi aad iyo aada u weyn. Marka waxaynu bulshada islaamka iyo dadka dhammaantood iyo cidda dhiigga walaalkii ku haliilaysaba waxaynu uga digaynaa inay faraha la galaan dhiig qof muslina oo aanad ku badbaadi doonin aakhiro, aanad ku badbaadi doonin.
Dirirta colaadda oo ka bilaabantay tuulooyinka Dararweyne iyo Bacaha oo ka tirsan deegaanka Ceel Afweyn iyo tuulooyinka lo'ologa ah, xitaa heer waxaa la gaadhay in la dumiyo masaajidadii si meesha looga saaro isqabsigii deegaan iyo kala sheegashadii dhuleed. 21-kii Sebtembar 2016-kii ayay fulinta qodobadaasi ku dhawaaqday xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, balse taasina ma noqon mid qaboojisa colaaddaasi. Ergooyinkii ugu cuslaa waxa ay gaadheen deegaankaasi intii ay jirtay xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana la soo saaray guddi ka kooban 9 sheekh oo kuwa ugu cilmiga iyo magaca badan Somalilan iyo 5 suldaan, kuwaasi oon midina lo olog iyo xigto toona ahayn beelaha halkaa isku haya. Guddida oo ka koobnayd culimmada iyo salaadiyiintu waxay guddoomiye u doorteen Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, waxaana laysla qaatay in arrinta xalkeeda lagu dabaqo xukunka shareecada Islaamka.
Horta waxaa mahad Ilaahay ah maanta horta ayaan u soo noqonay shareecadda Islaamka. Taanu maantaan aad u gobaadinaya, aan isleeyahay sii socoto. Wax badan baan isku soo xukunay shuuci, wax badan baan soo xukunay waxaa dimuqrasi. Maanta haddii kitaabkii Ilaahay loo soo jeestay, waatuu xamdiga ugu weynaa Ilaahay u naqayno. Waxaana filaya haddii ala ka socoto inay wax walba ay toosi doonaan. Horta waxaan leeyahay culimmada halkan fadhida iminka muddada ka badan labada wiig iyo xeerbeetiga iyo salaadiinta halkan fadhiyay, cuqaasha, saddexdii shay Ilaahay yidhi ha laisugu yimaado ama ha laga showro, mid ka mid aad meeshaas ku timaadeen. Mid waa sadaqadii, midna waa macruufkii, midna waa islaax bayna naas. Saddexdii Ilaahay oggolaa mid ka mid ah ee mid meesha fadhida.
Intaa kadib waxaa la dhaariyey odayaashii labada ardaa si loo gudagalo ka garnaqa arrintan.
Waxaa igu wallaahiya wadadha labadaa reer dhexdooda wanaag waxaan ahayn inaanan kaga shaqayn, colaadna aanan shaqo ku lahayn. Waxaa igu wallaahiya labadaa reer dhexdooda wanaag mooyaane inaanan xumaan kaga shaqayn, colaaddoodana aan iska ilaaliyo.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Cali Cumar Saalax waa madax dhaqameedka hoose ee labada ardaa ee la isku qaatay.
Wuxuu mid kastaa qirayaa cawaaqib xumada colaadani ay dhaxalsiisay ardaayadii ay horjoogaha ka ahaayeen. Waxay ergadu horteeda ka caddeeyeen inay u dhaga nugul yihiin wixii go'aamo ah ee la soo saaro, isla markaana ay fulinayaan.
Maanta waxa weeyaan dee annaga culimmadii iyo raggan gacanta ku haya hawsha waxa waajibina ka saaran yahay maanta inaynu u dhabar jilicsanaano, inaynu maqallo, inaynu haddii allaba leeyahay haddaynu boogaheennii dhayan kari weynay ummaddaa maanta karaamadeeda iyo miisaankeeda aynu eegno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaanu ummadda karaamadeeda, dadkaygana ardaaga ah ee ehelka ah ee dhibaatadu ka dhacdhacday labadayadaas qayboodba, Ilaahay inaanu karaamo fool xumi aanay nagaga dhicina, Ilaahay sawaabkeeda na siiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa jirta waxaa dadkan lagu ilaalin karayaa wixii ay dhigteen oo sidoodii u fula, wixii qabyo ka ahaa oo la fuliyo. Hadday bog dabeer ka caddaanayso ciddii ku geftay halkay noo joogtay, hadday noqonayso anagoo ardaayada aanu waayeelka ka nahay inaan naloo ku tudhine ciqaabkeeda nala marsiiyo, diyaar baanu u nahay. Waxaanu diyaar u nahay, waanu diyaar u nahay inaannu tanaasul qaadanno, inaannu samir qaadanno. Anigu dee labadan beelood waa dadkayagii, markaanu talinaynay aanu isu tagnana waxba maanu kala ahayn. Maantana wixii naga xumaaday, war bal hortana baadha oo bal halkay ka xumaadeen si aan degdeg lahayn.
Waxaa suurtagala haddii aanay dhicin, waxaa suurtagala haddii aanay dhicin laba nin oo walaala ah oo hooyo wada dhashay, laakiin ka soo kala jeeda labada beelood, nin walibana beeshoodii ku koray oo ka dhex u dhex yaallo, hooyadoodna nooshahay. Muhiim maaha ka horreeyey, waxaase muhiima inay walaala yihiin. Waxaa dhici doonta ama dhacday haddii ay jirto, anugu ma hayo, in labadaa walaalaha ahi ay ka qayb qaataan duulimaadka, ama iyaga iyo carruurtooduba ka qayb qaataan duulimaadka kuna dhintaan. Bal intaa kaliya qiyaas: ilmaabti ka nimi, habarwadaa ka nimi, seedi ka nimi, sodo ka nimi, intaba waa soo dhaafnay. Labadii walaalaha ahaa ee riximka ka soo wada baxay, subxaan Allah. Culimada iyo guurtida ka garnaqaysaa arrinta iyadan, idinka hal su'aalahun baan idin weydiinaya oo keliya, waana iga aqoon kororhsi ee wax kale igama aha. Qodobkan soo jeedinaya waxa aan idin weydiinaya waxa weeye, waxaan filayaa 6 jeer oo hore ayaanu kitaabka jaamaca ku dhaaranay. Waxa weeyaan marka la ilaawo dee waxaa lagu dhaartay ee cahdiga lagu geliyay kitaabka qur'aanka ah ayuu ahaa. Kitaabkii qur-aanka ahaana lixdii jeerba cahdigiisii aanu ku gallay waa la jebiyey. Maanta oo maalintii toddobaad ah, tolow culimo dee ma kitaab cusub oo aanu ku dhaaranno oo isku aaminno ayaa la keeni doonaa? Garan maayo.
Muddo bil ka badan ayaa loo fadhiyey shirkaasi. Gebagabadii waxaa la isla qaatay qodobo la axadhay oo la isla afkartay, islamarkaana lagu saleeyey shareecada diinta Islaamka.
Tiradii dhimashadu waxa ay noqotay 20 qof, halka dhaawacuna uu noqday 136 qof oo ka kala tirsan labada dhinac. Guddidu waxa ay sidoodii hore u daysay heshiisyadii hore ee shanta ahaa iyo xukunnadii magaha iyo dhimasho iyo dhaawacba lahaa ee hore u dhex maray.
Qodobka koowaad waxa weeyi beelaha walaalaha ah ee dirirtu ay dhex martay ee dhibaatadu ay kala gaadhay, dadkan xakamka ah ama wax kala xukumaya waa inay siiyaan kalsooni, waa inay siiyaan. Qodobka labaad ee maanta ay tahay in halkan laga soo jeediyo waa xabad joojin Iyo nabad xidh.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuu gunaanadkii shirkaa ka sheegay in xukuumad ahaan ay dabaqi doonaan fulinta go'aamada lagu heshiiyey.
Ka xukuumad ahaan culayska ay nagu hayso in wixii meeshaa ka soo baxayna sideedaan u fulino. Waalidku baa la yidhi ilmihiisa ma jecla inuu habaaro, laakiinse isaga ka kasbada ilmuhu. Waa kala yidhi habaarku way iska dhaamaayeen, ka hooyadu ma kacee, ka aabbuhu laba jeer ilmahagu kaa dhixiyo daydo way kaa dhacdaa. Mas-uuliyiinta Ilaahay doortayna waa saas leegu.
Guddoomiyihii guddida heshiisiinta labada beelood, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, ayaa isagu gunaanadkii shirkaa kaga dhawaaqay hadal dhexelgal noqday.
Waxaan beelaha u soo jeedinayaa walaalahayo aynu u garnaqaynay oo arrintoodii soo gabagabowday inay go'aankaasi ku qancaan. Waa go'aan ummadi ay gaadhay, ma aha wax inta iyaduna aan gaadhnay maaha, ummadda kalena guda iyo dibadba waynala gaadhin. Shaqaaqadan iyo dhibaatadan soo dhacday mudday soo socotay, laakiin maanta Ilaahay idinkii way xallismaysaa. Waxaan leeyahay dalkan ama degmadan Ceel Afweyn, dalka Somaliland waxay qaybtii ugu ballaadhnayd ayuu yahoonaan inagu hore u aqoon, waagii hore annaanu aqoon. Marka waa inaad ilaalisaan magaciinna iyo sharaftiinna, waa inaad ilaalisaan. Walaalo xafiltamay way xoolo yareeyaan oy xabaalo badiyaan baa layidhi. Xoolahooduna wuu yaraadaa, xabaalahoogina waa u bataa. Marka waxaannu idinkula talinaynaa go'aankaana inaad qaadataan, sharafta aad ilaalisaan, nabadgelyada aad ilaalisaan. Ninbaa waxaa la yidhi magaciisa la odhan jiray Indhayeyle ayaa la odhan jiray, Indhayeyle. Markaa nin baa la taliyo, wuxuu yidhi: "War how hebelow, war magacaaga Indhayeylaa lagu yidhaa," buuri. "Wixii arrina kula soo gudboonaada dhanka wanaagsan uun ka joogsuule. Haddaad ka joogsan weydo dhanka wanaagsan, magacaagaa daahirka ahi nijaas buu noqon doonaayo Indha-ayla uunbaa lagu odhan doonaa," buuri. Magacaa haddaba Ceel Afweyn ka ilaaliya. Haddii aad wanaaggiinnaa wadataan, Ceel Afweynkiinnaasuu idin ahaanaya. Haddaad laakiin nabaddaa kala dhantaashaan, maxaa garab yaalla? Odaygii Indhayeyle la yidhi waxa odaygii kula dardaarmuu yidhi: "War magacaagu hadhow Indha-ayluu noqon doonaa," buuri. Ceel Afweyn, Ceeb Afweyn unbuu noqon doonaa magaciinu. Cid waliba Ceeb Afweyn unbay idinku yeedhi doontaa.
Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa xidhayaasha labada arda, mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo odayaasha labada ardaa ee la dhaariyey. Balse muddo ka yar 2 bilood waxay arrintu isu beddeshay halhayskii caanka noqday ee Ceeb Afweyn. Waxaa dhaboobay hadalkii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ka yidhi xidhitaanka shirkaasi. Dhimasho ayaa dhacday, gurmad iyo ergo ayaa guclo orod ku gaadhay. Waxaa lagu gadaamay jiiddaasi awood ciidan milatari, kuwaasoo ilaa hadda ku kala dhex jira si aanay u soo noqnoqon colaaddu. Hase yeeshee may istaagin dilka iyo aanadu.
Maxay tahay sababtan kaliftay inuu iman waayo heshiis waara oo dhex mara dadkan walaalaha ah? Ma cid kale iyo gacan shisheeye ayaa ku jirta? Ma waxgaradka iyo odayaasha ayaan ka raalli ahayn? Su'aalahan iyo kuwo kale oo tiro badan ayaa ah kuwo inta badan layska weydiiyo colaadan. Dhammaanba jawaabaha su'aalahani waxa ay ka soo dhex bixi doonaan odoroska saddex barnaamij oo kale oo aannu kaga hadli doonno qiimaha nabadda, kuwaasi oo aannu gobollada Somaliland ku tegi doonno, annaga oo ka duulayna aragtida aqoon-yahanka, waxgaradka, aqoonta xeeldheerayaasha dhaqanka iyo sida oo kale aragtida dhallinyarada.